Shirkayagii caadiga ahaa oo aan qaban jirnay isugu yimid guddida gurmadka fatahaadaha oo ay u gurmanayay shacwinaha Soomaaliyeed ee ku tabaaloobay fatahaadihii ka dhashay webiyada iyo roobabkii kale, daadadka iyo duufaanada meelo badan oo ka mid ah Soomaaliya ka dhacay. Guddidu waxay u kala baxday gobollada Hirshabeelle iyo Jubbaland gaar ahaan. Marka waxaan maanta kala qaadanay warbixin waxyaabihii soo qabsoomay intii guddidu shaqada ay ku maqnayd iyo sidoo kale waxyaabaha noo yaal inaan qabanno, hadday noqoto dhanka caafimaadka iyo dhanka gurmadka kale ee saadka iyo agabka ah aanu rabno inaanu gaadhsiino meelaha. Shirkaas si fiican buu noogu dhacay. Waxaan rabaa inaan hadda fursaddan maanta uga faa'iidaysto jawaabta ay dowladda Federaalka Soomaaliya ka bixinayso shacwinaha Soomaaliyeed ee ku tabaaloobay gobollada Awdal iyo Waqooyi Galbeed, oo sida aynu la wada soconno ay dhibaatooyin ee Somaliland, oo sida aynu la wada soconno ay dhibaatooyin badan oo ay keeneen roobabkii iyo daadadkii iyo duufaanadii ku dhuftay ay u geysteen dad ku leedeen, xoolo ku leedeen, deegaankii iyo dhulkiina dhibaato weyn iyo barakac gaadhsiiyey. Sidaa daraaddeed dowladda federaalku waxay ku yaboohday kuna deeqaysaa $1 milyan oo ay ugu tala gashay in loogu gurmado qoysaskii ku waxyeeloobay, taageero ay uga geysato. Ilaahay idinkiisa sida ugu dhaqsaha badanna ay dowladdu u fulin doonto. Waxaanuna had iyo jeer sharaf noo ah gacanta ayna siiyaan wada shaqeyneed ee culimaadudiinka Soomaaliyeed oo siyaasad ka caagan arrintan gargaarka iyo gurmadku. Waxaanu soo jeedinaynaa mar walbana ku dhiirigelinaynaa cid walba inaan la siyaasadaynin. Waa mid bini'aadminimo, waa mid ka jawaabaysa duruufaha adag ee dadka Soomaaliyeed ku dhuftay. Waxaanan Ilaahay uga baryayaa dadkii ku dhintay inuu naxariisto, sida qoysaskii ku tabaaloobayna sabir iyo iimaan uu ka siiyo. Intaasaan waqti rabadaan ku jirnaa soo jeedin lahaa, waan ku gabagabeynaya. Waa mahadsantihiin.